War hadda soo dhacay: dowladda Nepal ayaa si rasmi ah u aqoonsatay baasboorka Somaliland. Haddii website-ka fiisaha laga jarto ee dowladda Nepal aad gashid, waxaad arkaysaa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii baasboorka Somaliland aad haysatid, halkaas ayaad ka dalban kartaa dalxiis ahaan, dawo iyo waxaa rabtidna waad u aadi kartaa Nepal. Muuqaalkan ila daawo.
Waa hagaag saaxiibayaal, website-ka fiisaha laga dalbado ee dalka Nepal ayaan ku jiraa. Haddaba ma og tahay haddii baasboorka Somaliland aad haysato in Nepal aad ku aadi kartid baasboorka Somaliland? Waxa ay ku dareen website-kooda oo markaasi fiisaha laga jarto. Haddaba halkaas safaaradda weeyaan. Qeybtan kale waxaan ku dhufanayaa meesha nationality-ga ay ku qoran tahay, kadibna SOM aan ku qorayaa. Halkaa waxaa kuu soo baxaya Somaliland iyo Somali. Marka haddii baasboort Somaliland aad haysato, baasboorka Somaliland aad ku dhufanaysaa. Fiisahada u baahan tahay ayaad halkaa ku dhufanaysaa, kadibna baasboort numberka ayaa halkan ku qoraysaa. Tani micnaheedu waxay tahay in wadanka Nepal uu si rasmi ah u aqoonsan yahay baasboorka Somaliland. Haddii aad istiraahdid maxaa dhacay, waxaad weydiineysaa dee dowladda Nepal weydii, aniga waxba hayga weydiina. Aniga reportkan baan leeyahay inaan kula wadaago, waana kula soo wadaagay. Waa mahadsan tahay.